Marinayna intaanu kuu qorno 6880 nin oo habeenkii soo jeeda oo Garxajisa oo dirqi nebiga ku saleeyaba, saacadaha dambe oo keliya ku saleeya, oo gelinka hore oo dhanba kuma saliyayn. Maxaa kaa galay adiga? Hadduu qabanayo doorashada, Ciro iyo Faysal iyo Muusey dhex taallaa kubaduniyo, ha ku gefin dadka. Waa guddoomiyaha shanta dambe ninkaasi, siyaasaddana meel wanaagsan buu ka galay. Nin calool adagna way saaxiibeen oo Ciro laydhaa oo Garxajis oo laandheero Muuse Cabdallah oo aan nixin. Waa geesiyiintii Garxajis, waa haliyeeyadii Garxajis. Miyaad u diidi? Waa kuwii diyaaradaha inoo afduubay, waa kuwii birjeexyada jabinayay Madheera. Eeg, weligaa ha ka hor imanin saddex reer. Muuse Cabdallah lagama hor yimaado, Guyoobaana Garxaska ha ka hor imanin, Cali Siciidkana ha ka hor imanin, Abakar Muuse lagama hor yimaado. Intaasiba guri, intaasba guri geesi lagama waayo, nin geesi lagama waayo, iyadoo Garxajis oo dhami leeyahay, laakiin waa la kala leeyahay biladaha. Waa Muuse Ismaaciilka, waa nimanka lagu yidhaahdo Cali Siciidka, waa nimanka lagu yidhaahdo Abakar Muusaha, waa nimanka lagu yidhaahdo Guyoobaha, waa nimanka lagu yidhaahdo Sacad Yooniska, waa nimanka lagu yidhaahdo Muuse Cabdallaha. Ha ka hor iman haddaad nin Garxajisa tahay. Saacadaha dambe wax weydii, waxbaa ku soo degee, wax weydii ninkaa. Haddaad la fadhida ninkaa Muuse Ismaaciil wax weydii, haddaad ninkaa Abakar Muuse la fadhidana saacadaha dambe wax weydii, haddaad wax la fadhido ninka Guuyoobe wax weydii, waa ruuxaane. Haddaad la fadhido ninka Muuse Cabdille wax weydii, haddaad la fadhido ninka Sacad Yoonis wax weydii. Ku dhe halkaynu ka bilownaa. Isagaa intuu yaro qaylo kooranaya, baabow gaariga inoo star buu koranaya ninka Abubakar Muuse. Sheekh Xareed baa la hadlayaa, Sheekh Xareed baa la hadlayaa. Kan Muuse Cabdallana siduu joogaa buu iska noqonayaa Xuseen Dheeraba, dabeedna waa iska noqonayaa Lixli isu koranaya namari. Ka Guuyoobay sida kuula fadhiyaabuyna Koodbur iska noqonaya. Weydii wax, waa ruuxaane. Ka Cali Siciid sida loola fadhido ayuu koranayaa inaadeen intuu Maxamed Cali noqdo indhaha isku qabtuu koranaya ku gujacamo ina mariya. Dadku lambar bay kala leeyihiin daa. Waxaanu kuu sheegaynaa haddaba ninkan la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan, nin halyeeya bay saaxiibe oo halyeyga siyaasadda ah. Haddaad maqli jirtay ood Cali Guri ka maqashay, dadka waxaasida mooyaane geesiga ugu weynaa gebiga mandiqada Esram lixluha Esram lixle iyo baabaabay soomad maqal. Geesiga siyaasadda Somalilandna waa ninka Ciro lagu yidhaha ee goostay go and back. Nacalaa abaha ku yaal. Waa qodob rag, miyaad goosan kartaa? Waa nin intuu kacay oo xiniinta casaystay, uu dabeetana luqluqday, uu laba ninay saaxiibiin ka kacay, dabeetana nin halkaa soo fadhiya yidhi arwaaxdaan ka jaraya kan caawo in yari suga. Intuu kacayba Bob ar waan soo cunay kii hebelna calaabihi waan soo cunay. Waa wangoy buu soo goostay ninkaasi. Inuu Ilaahay isa seegaan buu goostay, inuu cadaabta galuu goostay, inuu arwaaxdaa cunu goostay. Labada xiniyoodna dhabarkaasay joogaan. Markaa ninku markuu wax dilayo labada xiniyood baa dhabarkaa taga, kumaba yaallaan, iimaanna kumaba yaalba. Nacasyo nacas ku dhal mana ragga ciyaar baad moodaysaa aad ku leegleegayso. Ha may ha komashikime komashikow kaalay, ha ugaadh Cumarow, ha kaalay, hebelow ii kaalay, awqaaftaan ku siiyey, ha yaa ayuha aladiina aamanuu dheh. Nafa maaha raggu ciyaar. Hadday ciyaar adiga kula noqotay oy adiga ciyaar kula noqotay, malaa runtaanad aqoonini. Rag laguma dheeldheelo Muusow, ragna waayo iyo waa adoo kale. Nacas nacas, aniga waxaad haysata milaaba munaafiqoo Isaaq neceb. Wanaaggiinaan jeclaa, gobonnimadiinaan jeclaa, midnimadiinaan jeclaa. Dadkiina waa ku kala qabateen, annagina waa nagu soo kala qabateenba. Dabeetana xaggee ku socotaan? Hooyadiin ururka yarka wasa ee tuurta leh, ee foosta gobolada ah, ee riwaayadda ah, ee nuxnuxda ah, ee munaafaqada ah. Naaga naaga dhalay muusiiraayo munaafiqeeyo.